Walaalayaal, rasuulkeena suuban sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo tilmaamayey 1460 sano ka hor in caafimaadka aynu ka shaqayno. Waxaanu ku dardaarmay nebigu: tadaawu fa ina likulli daa'in dawa. Isdaweeya buu yihi, cudur kasta dawuu leeyahay, cudur kastaaba dawuu leeyahay. Taasoo marag madoono rasuulku markuu lahaa sal slam: alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa ila assaam. Waynu ka warhaynaa maanta cilmiga casriga ah cudurro fara badan oo qarnigii 20aad loo taagi waayey, maanta waxaa loo hayaa dawooyin. Waxa ugu dambeeyey Eboolaha maqlaysan, Ilaahay nagana jeeyey. Eboolaha Afrikaankana wuu laayey, reer Yurub ma laynin. Waa dhakhtarkii wax noqdo, waa ti la qaadi jiray, la carari jiray, dabeetana la daweyn jiray markiiba. Mid Ilaahay dee god uga dhiga mooyaane, badankood waa daweyn jiray. Waxay ku tilmaamaysaa cudurrada caalamka maanta ka jira waa la helaa dawooyinkiisa, laakiin farsamo ayay u baahan tahay. Maanta waxaan aada ugu mahad celinayaa ururka manhadaasha caafimaadka runtii amba guddidaas in Ilaahay waafajiyey inay kala saaraan oo ay qiimeeyaan oo ay inoo soo saaraan, bulshadana usoo saaraan dhakhaatiirta qiimaha leh ee lagu aamini karno, nafta biniaadmiga lagu aamini karayo. Nebiguna sal slam ama fuqahadu waxay idhahdeen iyagoo baab qaadanaya: maxaa laga yeelaya dhakhtarka iska dhiga dhakhtar ee qof biniaadmi gacantiisa wax ku noqday? Maxaa laga yeelaya? Waa 1400 sano diinteenna xaniifka ahayd iyo fuqahadii waxay dejiyeen, waxay idhahdeen: man tatababa fa huwa daamin, man tatababa fa huwa daamin. Ninka dhakhtar iska yeelay, dhakhtar iska dhigay, wuxuu geystay isagaa qaba. Waa fiqiga hadda shareecadina ku jirta, kutubta fiqigeenna ayay ku jirtaa. Qofka dhakhtar iska dhiga, iska yeelyeela ee dabeedna wax yeeleeya cid ama gacantiisa wax lagu noqdo, fa huwa daamin, isaga damaano qaadayo, ka mas-uula waxyeelada timi, isaga ka mas-uula. Qodobada xeerka runtii imaka amba qodobka labaad baan filaya inuu yahay, waxaa ku qoran qofka isagoo iska dhiga dhakhtar amba cidda u qora amba cidda weysiiya amba ka tala bixiya ee wax lagu noqdo, isaga ka mas-uula. Waxaad moodaa kelmad fiqi ahayd inay soo koobeen oy xeer inooga dhigeen. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan aada Ilaahay u baryayaa dhammaan dhakhaatiirta qiimaha badan halkan maanta lagu siinayo ruqsadii mihnada caafimaadka ee u qalmay inuu Ilaahay u barakeeyo cilmigooda iyo caqligooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Iminkana waxaan yeerayaa agaasimaha fulinta ee guddida mihlayaasha caafimaadka, Doctor Lulwa Jirda Xuseen.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasaaradda la socda, baarlamaanka, madaxda baarlamaanka, aad iyo aad baan idin dhaweynayaa. Madaxda sharafta leh, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo dadka na soo sharfay oo dhan, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maanta halka waxaan isugu nimid munaasabad ahmiyad aad iyo aad u weyn leh. Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadku muddaba wuxuu ku howlaa sidii loo diiwaangelin lahaa ee licence loo siin lahaa wax alla waxa mihnad caafimaad ku shaqaysta. Annagu waxaa lagu asaasay sharci madaxweynuhu saxeexay bishii January 2013. Aad iyo aad baanu isugu taxallujinay muddadaas oo dhan inaanu dhaqangelino sharcigaas. Maanta halkan waxaanu ku sharfaynaa 30 mihnadlayaal caafimaada oo isugu jira takhaatiir iyo lab technicians, nurses, midwives. Aanu ku sharafayno maanta, shahaada ku siinayno. Dadkii khabiiriinta ahaa ee hore iyo dad cusub bay isugu jiraan, dumar iyo rag. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo nuuga wada yeedhnay gobollada oo dhan ayay ka joogaan. Sharaf weyn weyn bay noo tahay inay nagu soo sharafeen inay halkan noo yimaadaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaad ogeysiiyo inaanu ilaa 642 mihnadlayaal caafimaad oo muwaadiniin reer Somaliland ah aanu diiwaangelinay oonu ku howlanay si aanu iyagana sharciga u siin lahayn. Marka qolada maanta halkan fadhida waa qolo ka masilaysa 642-ka muwaadin ee reer Somaliland ee aanu siinay shahaadooyinka ayay ka mid yihiin. Hadalka badin maayo, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad soo sharifteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa iminkana Adna Aadan oo iyaduna hadal halkay jeedin doonta. Doctor Adna Aadan.
Madaxweyne, maanta farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan goobjoog u ahaado xafladda munaasabadda aada hogaaminayso ee ku saabsan diiwaangelinta shaqaalaha xirfadlayaasha Farsamo yaqaanada caafimaadka. Wax meel guulaha waaweyn ee Somaliland ku faani karto, adiguna mudan madaxweyne aada nasiib u heshay inaad adigu aada hogaamiso adigoo madaxweyne ah hawshaasu ay Somaliland u hirgasho. Mudan madaxweyne, waxay Soomaali ku mahmahdaa farifool ma dhaqdo. Hawshan waxaan guusheeda wax ka siinayaa qof halkaa horteyda fadhiya, Doctor Cali Sheekh Ibraahim, oo aan odhan karo waa aabbihii caafimaadka ee Somaliland. Waxaan markhaati ka ahay muddo laga joogo 14 haddana 15 sannadood maraanu geed hoostii aan dastuurka xirfadlayaasha ama commissionkan Health Professionals Councilka aan ku qori jiray. Cisbitaalkan aan ku dambaabo dhismaa lagu hayay. Markaa meesha keliya ugu sanqadhaya ee aan ugu shaqayn karaa, xafiisna maan lahayn, geed hoostii buu ahaa. Markaa munaasabadan madaxweyne maanta aad sharafta iyo qiimaha weyn aanu u haynay adiguna aad ugu soo sharaftay halkaasay ka unkantay. Laakiin maxaynu u baahanahay? Dhakhaatiir badan iyo kalkaaliyayaal badan iyo xirfadlayaal caafimaad oo badan oo kale ayaa maanta halkan fadhiya. Jaamacadihii baa fadhiya, madaxdii dalka, aqoon-yahanadii ayaa halkan maanta fadhiya. Haddaynaan dalkeenna ku hogaaminin nidaam sharci dastuur, wax inooma hagaagayaan. Odayga iyo habarta iyo ilmaha yar ee fadhiya meel islaantayda dhuxusha iibinaysa innagaa ka wakiila, ilmaha yare dhiciska ah innagaa ka wakiila, ka aan awood dhaqaale haysan ee inoo soo magan gala ee dhibaato caafimaad inoogu yimaada innagaa ka wakiila, innagaa mas-uulka ah, inaguu marti inoo yahay, inaguu magan inoo yahay. Waxaanu magan inoogu yahay aqoontaa Ilaahay idin baray shaqaale caafimaado. Waxaad dhakhtar ku tahay oo aad ku dhaaratay ama aad kalkaaliye ku tahay ama aad umuliso ku tahay xirfaddaa aad ku dhaaratay inaad hor Ilaahay ummaddaa wax ku qaban doonto. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad arday badan oo kasoo qalinjibisay maxadadayada aan ku arko halkan. Sharaf weyn bay yahay madaxweyne. Qof Somaliland jecel ayuunbaa maanta garan karaya qiimahan ay munaasabadan leedahay. Madaxweyne, sidaa lagu ilaali. Madaxweyne, meesha aad wax ka garan weydo, commission of inquiry noo dir, nala hubi. Bini aadam baanu lahay, waanu khaldami kartaa, laakiinse mas-uuliyadda adiga ku sii saaranta. Dalaal meesha kama maqnaa ee ilaalintii waayeen isha ku hay, ha ka daali. Sharaf weynna waxa noo ah dee gurigaaga ayaaba qof noo joogaayo, safiirka ugu weyn ee wakiilka naga ah waa kula joogaa. Marka halkaana ambassador baa noo jooga, halkaana noogu wad ammaanadaas caafimaad ee naloo dhiibay, nala ilaali madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantood waa wax iyana socda hanaankoodii lagu hubin lahaa. Iminkana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah dhakhaatiirta mihlayaasha caafimaadka 30-ka ah ee maanta la siinayo shahaadada ka mida si afkooda ugu hadasho. Waa xubinta qura ee ah dhakhtar haween, waa Faadumo Xaashi Iimaan.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan, xubnaha wasiirada, salaamta islaamka ee qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon halkan mahad gaara iyo salaan gaara uga jeedinayaa tiimka mehnadlayaasha ee maanta halkan iskugu keen yeedhay. Waxaan rabaa inaan in yar halkan ka sheego anigoo imika jooga muddo dhan sanad iyo badh.
Kana imid wadanada dibadda, kana soo shaqeeyey Daafuur. Mahaddaa waxaa iskale aan halkan uga mahadnaqayaa dhakhtarka Askar. Isaga ayaa iga keenay Daafuur oo i keenay halkan, ina siiyey niyadda weyn aan waddankayga dib ugu soo noqday Somaliland. Waxaan intii aan halkan joogay aan arkay waxyaalo fara badan anigoo ah dhakhtarka dumarka. Waxaan rabaa giddigeena aanu iska wada garanaynaa inaan idiin sheego dadka muwaadinka ah ee waddanka jooga iyo dadka kale inagu soo qaxay ama inoo yimidee waddanka inoola jooga ee inoogu yimiday siyaasaddeena nabadda ku salaysan tahay ee waddanka Somaliland ee wadanadeena jaarka oo dhamme ay inoo wada yimaadeen, labaduba inay u baahan yihiin caafimaad, inaynu gacanta ku dhigno caafimaadkooga muwaadinka iyo dadka inoo yimid. Waxaa habboon dadkaasi inay gacanta u galaan dad aqoon u leh caafimaadka. Caafimaadku ma aha maado dhib yar, waa maado sidaad wada ogtihiinba aada u dhib badan. Anigu waxaan bilaabay 82-kii, ilaa maantana waxaan dhigtaa caafimaadka. Imikadan xitaa waxaan u baxayaa course. Saas waxay idin tusaysaa 30-kaa sannadood inaanan weli aqoontii gabagaba ka gaadhin. Taasi waxay u baahan tahay waqti dheer. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dhakhtarka ah ama nersinta ah ama techniciankihi inuu aqoon gaara u leeyahay, waayo dadkaynu gacanta ku haynaa waa dad inoo baahan. Halkaa waxaan uga soo araar dhiganayaa caafimaadka waddanka Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa dad fiican oo khibrad leh. Waxaa kaluu gacanta ugu jiraa dad aan khibrad lahayn haba yaraatee. Wuxuu gacanta ugu jiraa dad sixiroolo ah. Wuxuu gacanta ugu jiraa dad kaloo iyaguna ku shaqaysta. Taasi waxay ka dhigan tahay dadkii inoo baahnaa mararka qaarkood waxay ku dhacayaan gacan aanu u baahnayn. Marka waxaa madaxweynaha iyo dowladda dhammaanteed ka codsanaya in ay ururkan mihnadlayaasha oo fursad aada qaali u ah waddanka u ah inay xoogga saaraan, il dheeraadana ay ku eegaan si aynu dadkeenna ugu gargaarno. Haddii kale, sidii aan hadalka ku soo celiyay, dadkii waxay gacanta u gelayaan dad aan khibradu lahayn. Haddaan for example soo qaato, annagu waxaanu joognaa dhakhtarka weyne Hargeysa. Dhakhtarka weyne Hargeysa waa dhakhtarka ay iskugu yimaadaan cid kastoo waxba laga soo qabo waaye. Privateka lacag bay badida u baahan tahay, markaa badida annaga inoo yimaadaan. Dadkaasi badidoodu waxa weeyaan daday gacanta ku dhigeen dad aan khibrad u lahayn, si loo xaliyaana way adag tahay. Waynu ognahay iminka caafimaadka, especially haddaan ka hega dumarka, waxa weeyaan waa prevention, waa ka hortag, in wixii laga hortago. Marka haddii ka hortagii halkay dhakhaatiirtu ka qaban lahaayeen oday iyo islaan aan waxba garanayo jin baa kugu jira gacanta ku qabanaya, wuxuu qofkii gacantaada soo gelayaa iyadii oo ay tahay waqtigii ugu dambeysay ee aanu dhakhtarku waxba ka qaban karaynin. Mudane Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo dadkiisa tiimkiisa xoogga leh la shaqaynaya, waxaan idinka codsanaynaa, anoo gabadhan aan idinka baryayaa oo dhakhtarada oo Somalilander ah, inaad xoogga ii saartaan si ay iigu nabad galaan inantayda yar, hooyada iyo caruurta, aan u helo mujtamac aad iyo aad u caafimaad qaba. Ma aha meel dhib yar caafimaadku oo la dheersan karo. Annaguna waxaanu ka nimidnay dibadaha, dadka dibaduhu se u shaqeeyaanna waynu wada ognahay. Markaa markaanu nimid, haddaanan Askar gacantiisa soo gelin, dhakhtarkaana lay dhigi lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa oo aad ururka nagala shaqayso sidii uu dhaqaaqi lahaa aad naga warhayso. Wasalaamu calaykum. Mar labaad baan madaxweynahayga u mahadnaqayaa iyo inta la joogta. Wasalaamu calaykum.
Waxaan iminkana u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Komishanka mihnaadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo hawsha wanaagsan ee halka kaga sheekeeyeen, muddada dheer inoo soo kifaaxayeen, suurtana geliyeen inay diiwaangeliyaan mihnadlayaasha caafimaadka, hadday yihiin dhakhaatiir ama nurse ama farsamo yaqaano, si loo hubiyo inay yihiin dadkii ugu habboonaa ee u adeegi lahaa bulshadeeda. Waxaan kaloo hambalyeynaya dhakhaatiirta Iyo nurse-ka iyo midwiveska iyo technicianska kale ee maanta halkan ku qaadan doona laysanka, shahaadadii beri hore qaateen, laakiin laysankii ay ku shaqayn lahaayeen, oo isugu jira dhakhaatiir muddo dheer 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 dhakhaatiir ahaa iyo kuwo dhowaan qaatayba. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta halkan joogta iyo nurse-kaba in badan oo garanaya inay ku jirto, in cusubina ay ku jirto. Malagaas baan iskalaas iman, inta kalena qaar iyo waaweyn iyo qaar iyo yar way ku jiraan. Axmed Askar oo runtii aan in badan isagana wada joognay iyo dhakhaatiirta kaleba runtii waan soo dhaweynayaa. Axmed Xaashi baan ka kaftamayay markii dhaweyto. Gabadhii dhakhtaradda ahayd ee runtii halkan ka hadashayna si wanaagsan bay u hadashay. Markii hore waa reer Jabuuti bay ka soo wareegto, waxaan baa reer Burcaa bay intu eeg tahay reer Jabuuti. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminkana waxaan yeelayaa guddoomiyaha guud ee guddida mihnadayaasha caafimaadka, Doctor Axmed Xaashi Oday.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan wasiirada, madaxda sharafta leh ee halkan isugu wada timid, martida golaha wakiilada, guurtida iyo cid kasta oo naga soo ajiibtay invitationkii casuumadii aanu bixinayba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta runtii waxay noqonaysaa maalmaha ka midka ee Somaliland taariikheeda meel ka gelaya. Sababta waxa weeye wax waliba marbay taariikh yeeshaan. Maanta waa maalintii taariikhda caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay halkan waxaa ka hadashay grandmotherkii caafimaadka, grandfatherkii in lagteeda fadhiyo waxaa la qaadiyey. Isla markaa haddana waxaa fadhiya kii 2014 ka soo qalin jabiyey dhakhtarkaana waa fadhiya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay bahda caafimaadku dad isku wada xidhan oo meel laga wada helayo, waayo shaqadoodaaba dee wada caafimaad. Aniga qudheedana kama fogay oo caafimaadka xoolaha loo saasaa dhinaca uga soo galaan malaynaya. Sharciguna wuxuu u fasaxayaa, baarlamaankuna seexay, adiguna aad seexday, inay cid kasta oo adeega caafimaadka ku xadgudubta ay xaq u leeyihiin, hadduu cusbitaal yahay iyo hadduu meel kale yahayba, inay xidh notice siin karaan, inay xidhi karaan, inay abaalmarin siin karaan. Mid walba waxa sharciga ayaa siinaya intaasoo dhan qabtaan. Waxaa kaloo sharcigu siinayaa cid aan iska diiwaangelin oo aanay soo marin oo soo ansixinin inaanay dalka caafimaadkiisa ka shaqayn karin. Taas iminka waa aragtay, waxaa jirta dad fara badan oo dibadaha inooga yimid oo ah dalalka ama nabadgelyo darrada dadkoodii ka soo kaxaysay ama dhibaato kaleba ka soo kaxaysee. Dee dhakhtar wanaagsan wuxuu joogaa gurigiisa. Nin baa maalin wuxuu ku yidhi, "Baytari wanaagsan oo second hand ii raadi," buu yidhi. Markaa baytarigu markuu shaqaynaya gaariga lagama dejiyaba, markuu xudhutuun baa laga dejiya, laakiin baytari shaqeynaya gaariga inta laga dejiyo lama dhiga dee. Markaa dhakhtar wanaagsan, dhakhtarka aada u wanaagsan ee khabiirkii halkiisii baa looga baahan yahay. Innaga dhakhaatiirteena caanka aynu naqaano kuma jira mid Sacuudiga u shaqa tagay, mid Maraykan u shaqa tagayna kuma jiro. Waa kuwa darafyada la wadaystay inoo jooga. Marka haddaba waxaanu ka codsanaynaa oo had iyo goor TV ka sii daynaa in dadka ajnabiga ee la keenayo qaar aynu u baahan nahay iyo qaar aynaan u baahan way jiraan. Ninkii specialist oo subject gaara ku ah inuu inoo yimaado in wax ka faa'iidaysano oo wax inoo tababaro, waynu u baahan nahay aqoonta wixii naga dhiman. Laakiin nin general physician ah, dee waxaynu noo wada general physician, innagaaba ka buuxnaba, waxaynu uga baahannahay ma jirto. Marka waxaan anagu markaa imika hayna intaan maanta xaqiijinay waa intii Somaliland base ahayd, ama dibadda wax ku soo barto ama gudaha wax ku barto. Waxaa noo qabyo ah ilaa 100 iyo dheeraad qof oo dadka ajanabiga ah oo qaarkood aanu weyne meelahoodii meel aanu kala xidhiidhno, ama dagaallaa ka socda ama si kalaba ahaatee, qaarna aanu helnay oo iyagana isleena markaa wixii tallaabeen dambe ka qaadi kartaan ha laga qaado. Qaar badan oo aanu helnay waanu celinay oo sidii macaw kumaanaan dhawaaqin, waxa uu eedu dalka ka baxo way ka baxeen. Markaa hay'adaha wasaaradda daakhiliga oo aan uga jeedo booliiska iyo immigrationka inay aad nooga caawiyaan howlahaasi, oo marka fiisada la bixinayo qof caafimaadka u socda la yidhaha warqad ma ka sideetaa, Cidyaa ku soo keenay, waayo maaha in dadka innagana waxaa imika jira dad fara badan oo reer Somaliland ah oo aan dhakhaatiir ahayn, laakiin dhakhaatiir ku shaqaysta oo dhakhaatiir keena oo cusbitaalada ay u shaqeeyaan. Marka ninkii ninka wanaagsan keenaya waa u baahannahay, laakiin ninkii nin guri keenaya dee uma baahan. Markaa mudane madaxweyne, 642-kaanu maanta dhammaynay warkooda ee aanu shahaadada siinay, waxaa kaloo intaa weheliya inay shahaadadani tahay tii diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa mar keliya nolosha, laakiin waxaa soo baxaya laysankii oo sanadna ah. Nin walbo shahaadada qaataba maanta wuxuu bixinayaa fiiga shahaadada iyo liisankii fiigiisiiba labadaba bixinaya. Halkaana waxaa ka soo baxaya inka xoog lahoo soo gelaya miisaaniyad dalku soo biiraya. Marka qofkii waxaa loogu shaqeeyey ee intaasoo loo laga shaqeynayay waxay noqonaysaa inuu isaguna shaqaysto, dalkana wax ka taro. Marka mudane madaxweyne, saa waa loola hadlo, ka daba hadli maayo oo lagu laydin sheegay inay commissionkani u baahan yihiin wax lagala qabto, sababtoo ah guri yaroo kiraa baanu ku jiraa, annagu baa isku mashquulinay. Maanta si haddaan madaxweyne soo fadhiisanay, waxaanu doonaya guryaha fooqyada oo la dhisay mid ka mid ah in naloo dhiso oo dabeetana la idhaahdo idinkiina soo dhawaada. Wixii aan u baahannahe shaqada iyada u baahanna inaad aad aad, insha Allah waan ku kalsoonahay, wixii aanu kula nimaadna aad nagala qabanaysa, aad iyo aad baan u kalsoonahay. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka Saleebaan suu isaguna madaxweynaha kusoo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdiraxmaan Cirro, golaha wasiirada ee fadhiya, saraakiisha ciidamada, dhakhaatiirta, nersiska iyo technicianska kale, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, arrintan halkan maanta ka dhacaysa waa arrin muhiima oo aan hore uga dhicin Somaliland. Hay'adda NHPC runtii intii u soo magacaawday madaxda aad baan u wada shaqaynaynay, aad baan ula shaqaynay, inkastoo aanay halkan wasaaradda marna mahadnaqeeda aanan ka maqlay. Aad iyo aad, aad aad iyo aad baan ula shaqaynay runtii. Haddaanaan la shaqayno halkan maanta may soo gaadhin. Sababtaan ula shaqeynayna waxa weeye, madaxweyne, hawsha aad u magacowday ayaa ah hawl aada u wanaagsan oo wasaaraddu u baahan tahay, dalkuna u baahan yahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhakhaatiirteennii waaweyneed ee Somaliland ayaa halkan fadhida oo runtii aan certification u baahnayn aynu wada naqaano. Waxaan uga mahad celinayaa tusaalaha wacanay noqdeen. Waxay halkan u fadhiyaan waxa weeye, waa saan u arko, waa inay tusaale noqdaan hawshan wacan ee socota, inay iyagu tusaale ka noqdaan. Marka dhakhaatiirta waaweyn ee caanka ku ah Somaliland ee imika horteenna fadhida aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa wax waa tusaale iyo ku dayasho ay rabaan in inta kalena ku dayato. Madaxweyne, caafimaadku waqtiyadii burburkii iyo dagaaladii caafimaadku wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha sida xun loo bilaliqaystay ee sida xun loo abuse gareeyey. Cid waliba meel bay furatay oo waxbay daweysaa. Waynu ognahay meeshaad ka soo wareegto waxa ka furan meel ama cilaaj ku qoran yahay ama clinic uu ku qoran yahay, dhakhtarna aanu joogin. Markii darajada la bixinayay ayaa qoladii ciidamadu ruwaayad bay noo dhigeen yaroo kooban. Ninbaa wuxuu yidhi: "Dhulaan masallaha kulahaabaa ii qarxay, lacag fiican baan ka sameeyey." Saaxiibkii buu la tashanaya, wuxuu yidhi: "Lacagtaa maxaan geliyaa?" Wuxuu yidhi: "Dee beer iyo wax sameeyo." Markaasuu yidhi: "Hor way dheer tahay taasi, waxaan rabaa wax aan markiiba lacag ka helo." Markaasuu yidhi: "Guri kirayso, ranji cadna mari, cilaaj ku qora ma dhakhtar. Aragtidaada lacag noqonaysa," buu yidhi. Aragtida lagu arkayo baa lacag noqonaysa. Muddo dheer ayaa lasoo abuse garaynaya caafimaadka. Waxaan filayaa inay soo dhammaatay hadda taasi. Wasaarad ahaan iyo commission ahaanba waxaan u taagannahay inaan arrintaa dhammayno.
Arrintan maanta bilaabantayna waxa weeye in lagu soo afjaro, lagu dhammeeyo howlahaas abuuska ahaa ee caafimaadka lagu sameynayay. Dhakhtar aan certified ahayn oo aanay NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Marka wakti baa jira kolleyba commissionku u qabtay oo ah in dhakhtar walba iyo xarun kastoo caafimaad ay isdiiwaan geliso. Wakhtigaas marka uu dhammaado, waxaanu qaadaynaa xaruntii aan certified ahayn, license-na haysan, iyo dhakhtarkii aan certified ahayn, license-na haysan, inaanu meeshiisa ugu tagno annagoo kaashanayna ciidamada amniga, lasoo qabto, maxkamad la geeyo, la xidho. Taas weeye goolka, waa in la dhammeeyo, la joojiyo dadka sida sharci darrada ah ku daweynaya dadkeena, dadka sida sharci darrada ku laynaya, kuma daweynayaan, way ku laynayaan. Ama farmasi ha ahaado, ama cusbitaal ha ahaado, ama clinic ha ahaado, meel aan la certify garayn oo NHBC certify garayn, wasaaraddu aqoonsan mayso, license siin mayso. Dhakhtar aanay certify garayn oo aanay license certification siina, license siin mayno. Marka waxaan, madaxweyne, kuu sheegayaa in hadafkaagii siyaasadeed ee ku wajahnaa caafimaadka aada u abuurtay hay-addan, wasaaradduna kula shaqaynaysay, uu fulay, guulna aanu ka gaadhayno muddo yar gudaheedna, haddii Alla ka dhigo, ay dadkeenna daweyn doonaan keliya dhakhaatiirta certifiedka license haysta. Waxaa jira farmashiyada dhibaatooyin baa naga haysta. Pharmacy aad buu ugu yaryahay dalkeena. Taasina waxay keentay farmasi walba inuu joogo qof aan khibrad u lahayn daawooyinkii. Waxay kaloo kaliftay in qofkaasi dawo dhakhtar soo qoray inta loola yimaado uu mid khaldan siiyo. Waxaa kaloo jirta daawooyin ay ahayd in dhakhtar qoro keliya oo by prescription keliya ahayd, in qofku intuu farmasiga galo yidhahdo halkaasaa layga hayaayo, dabeetna uu siiyo farmasigu. Waxaan u mahad celinayaa Adna oo imika bilowday inay soo saarto pharmacist. Dhowaanna waxaan rajaynayaa in markaanu ogaano tirada farmasistayaalka soo baxay iyo tirada farmasiyaalka aynu leenahayna waanu haynaa, inaanu soo saari doonno, haddii Alla ka dhigo, sharci odhanaya farmasi aanu joogin pharmacist licensed ah ma furaan karo. Taasina waa midaanu insha Allah soo. Waxaa kale oo jira xayeysiisyo tiro badan oo ku saabsan arrimaha caafimaadka oo laga sii daayo warbaahinta kala gedisan. Madaxweyne, 3 wiil ka hor waxaan soo saaray wasaarad ahaan wareegto aanu ku mamnuucayno in aan la sii dayn xayeysiis ku saabsan arrin caafimaad oo aanay wasaaraddu soo ogolaan. Baan sameeyey. Waxaan ka codsanayaa warbaahinta kala gedisan in ay tixgeliyaan wareegtadaas, inaanay xayeysiin xarumaha caafimaadka iyo dhakhtar booclayaasha ilaa ogolaansho lagu keenana aadan sii daynin. Lacagta yara lagu siinayo waxay baabi'inaysaa xayeysiiska aada aragteen. Waxaad arkaysaa islaam lagu leeyahay 950 cudur bay daweysaa, oo kuwo xitaa afka lagala xishooda ay ku jiraan oo laga sii daynayo TV-yada. Marka waanu mamnuucnay, waanu joojinnay. Haddaad aragtaan wax isxayeysiinayana, sideedaba waa wax ay wax ka khaldan yihiin runtii marka la doonayo. Dadkeennana warbaahintaasaa xukunto oo marka la yidhaahdo halkaasaa fureenka lagu daweeya iyo halkaasaa saas, way ku yaacayaan.
Dadka lacag badan baa laga dhacaa, waxba looma qabto. Warbaahinta waxaan ka codsanayaa 200 oo la siinayo yay ku baabi'inin bulshadooda. Ciddii sharciya ee isxayeysiinaysa wasaaradday soo marayaan iyagoo haysta certificationka NHBC. Ilaa ay NHBC certify garayso ogolaan mayno inay isxayeysiiyaan. Marka waxaan codsanaya warbaahintu inay arrintaa tixgeliso, ciddii tixgelin weydana waxaanu la tiigsanaynaa sharciga. Markaa anigoo hadalka aan ku dheeraanayn, dhakhaatiirta iyo nurseska iyo technicianska maanta la certify gareeyo, insha Allah waxaanu siin licensekii, license to practice, oo ciddii hadhowto aan haysanay aanay practice garayn karin. Madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah maanta arrintan oo ku cusub Somaliland, lagu badbaadinayo caafimaadkii, lagu badbaadinayo dadkii, lagu taageerayo xirfadlayaasheenna caafimaad iyo dhakhaatiirteenna lagu taageerayo oo lagu caawinayo. Ajnabi badan baa yimid. NHBC iyo wasaaraddu waxay heshiis ku yihiin inay dhammaan screen gareeyaan, baadhaan, la xidhiidhaan jaamacadahoodii, lasoo hubiyo, kii aan mudnayn inuu dadkeenna u shaqeeyo la mastaafuriyo, kii kalena laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo heshiis ku nahay dhakhaatiirta la keenayo inay yihiin dhakhaatiir waxa ay ku takhasuseen aan laga heli karin dalkeena, oo takhasusyada aan waddankeena laga helin keliya in la keensado, laakiin iyadoo dhakhaatiirteenni buuxdo aan la keenin kuwo dhakhaatiirteennu waxay barteen yaqaana. Marka taasna way noo qoran tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xirfadlayaasha caafimaad, waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirteenna waaweyn ee iyagu bilaabay inay certification qaataan, dadka kalena ha ku daydo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa siduu ereygiisa dardaaranka inoo yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Caafimaadku waa wax muhiim u ah mujtamaceena iyo dadkii ummadoo dhan u wadaa muhiim u ah. Ilaalintiisa iyo wax kaqabadkiisuna waa waxa ugu weyn ee ummadda iyo dalka loo qaban karo. Haddii anigu aanu nahay dowladdana, wax alla waxaanu ka qaban karno iyo waxaanu ka geysan karno waanu ka geysanaynaa. Haddii ay maanta tahay himilada ilaalinta badqabka bulshada iyo diiwaangelintooda iyo wax kaqabadkoodana, annagu waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii waajib iyo xil laga saaray inaanu ka gudano, ka soo qabanno. Waxaan baliyo bogaadin u dirayaa hay'adaha ku shuqula baan u dirayaa, hawshaa ka war shaqeeya baan u dirayaa. Waxaana ka ballan qaadayaa wixii nagu soo waajiba, nala soo gudboonaada ee xaggayaga looga baahdo inaan mar walba diyaar u nahay inaanu ka qabanno, ilaalino oo xilkayaga naga saaran aanu ka soo baxno. Marka waxaan u hambalyeynayaa mar walba hay'adaha ku shuqulla ee hawsha National Health Profession Commissionkana waan u hambalyeynayaa, gacanna waanu ka siinana waxaa naga nala soo gudboonaada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nala qabta kulligeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah yakhaliikum.